Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastoona daawanaysaaba kusoo dhawaada warka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doona hadduu Eber raalli ka noqdo anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka ronna waxaa ka mid ah: Dibadbaxayaal ballaadhan ayaa ka dhacay waddanka Kenya, gaar ahaana caasimadda waddankaasi ee Nairobi, kaas oo ay wadaan mucaaradka, gaar ahaana hogaamiyaha waddanka ugu weyn dalka Kenya, Raila Odinga. Waxaanu sheegay inuu sii wadi doono mudaharaado ka soo horjeeda xukuumadda talada dalka haysa ee waddanka Kenya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa ka wada hadlay dagaalka wejiga labaad ee lagula dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu shahaadada safiirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dalka Itoobiya ay ku yeelan doonaan Somaliland, kaas oo dhowaan loo soo magacaabay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirka 46aad, kaasoo ay ka qayb galeen wasiirada dhallinyarada iyo ciyaaraha. Shirkani oo loogu talagalay in ay ka qayb galaan waddamada ka wada tirsan Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha waddanka Jainana waxa uu booqasho ku tegay caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dhiggiisa waddankaasi Vladimir Putin. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.